Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo guda jirnay examplekii ugu dambeeyay ayaan ka shaqaynaynay. Markaan examplekan dhammeeno, haddii Alla idmo, waxaan idin sii doonaa tiro. Tiradaas oo qaadanaysaan, stepska aan maray ayaa soo maraysaan, waa kasoo shaqaynaysaan. Waxaad samayn doontaan waxaa loo yaqaano frequency distribution table. Marka intii horena waxaan u maleynayaa in la fahmay. Intaa waxay ka bilowdana insha Allah la fahmi doono haddii Alla idmo. Okay, kan ayaan ugu dambeeyey. Marka waxaan abuurnay classeskii, waxaan sameynay tailigii, waxaan sameynay frequency. Labadan wax farqiga uma dhexeeyo. Tailigu waa frequencygii oo loo qoray xariijimo. Xariijimahana qaabka laisku xirayo waa sheegnay, shan shana laisku xirayo. Haddii shan ka yar yihiin, caadi sideeda u dhigay. Afar hadday noqoto, caadi afar xariijima dhigay. Shan hadday noqoto, kan shanaada ku xiraysaa. Marka hadda waxaan soo baranay sida loo abuuro classes, tail, frequency. Sida loo abuurayo classeskan waa soo baranay. Tusaale, marka classeska abuuraysa, datada caadiga oo firarsaneeda u laabanay, nambarka kugu yaraa soo qaadanay, waxaa ku daray class widthka. Sidaasa ku wadaysaa, class widthka ku daray. Kan maxaan dhahnay? 26da halka jare. Qaab kaloo la isticmaalaa jiro. Qaabka kaloo la isticmaalo wuxuu yahay 18 ayay ahayd. Maadaama 18 ay ahayd, waxaad samayn kartaa lambarkan 25ta ah kow, labadan kala jar, waa hal. Farqigu udhexeeyo waa hal. Marka qaab kalaa jiro oo sheeg aan gadaal inkaga sheegi doono haddii Alla idmo, oo kii hore hadduu fudud yahay, tii kaleba idinkaa sheegi doono. Okay, aan ka socono. Marka waxaan rabnaa anta inaan barano waxaa loo yaqaano midpoint. Midpoint muxuu yahay? Midpoint of a class is a sum, waa wadarta ama isku geynta ama isku darka. Yaa la isku daraa? The lower and upper limits. Lower waa taqaan, upperna waa taqaan. Lower kana ah, upperna kana ah, labadaana isku daraynaa, laba u qaybinayna. Taasaa midpoint loo yaqaana. Midpointiga muxuu yahay? Lowerka oo lagu daray upperka. Lowerka meeqa waa kan? Upperkana waa kan. Okay, halkaa markaad joogtid, lowerka iyo upperka ayaa isku daray, laba u qaybin. Midpointiga waa kaas. Marka waa tanaa, waa sum, waa isku geynta ama isku darka. Yaa la isku dara? The lower and upper limits, labadaas isku dara, lowerkii iyo upperkii, divided by two, laba u qaybinay. Markaas the midpoint, midpointiga sometimes, mararka qaar, called, waxaa lagu yaraa class mark. Class mark iyo midpoint waa isku mid. Haddii lagu dhaho class mark raadi ama midpoint raadi, waa isku mid. Midpointigu muxuu yahay? Lowerka lagu daray upperka oo loo qaybsho laba. Waa tanaa qaacidada: lower class limit oo lambarka hore ah lagu daray upper class limit oo lambarka dambe ah. Maxaa u qaybinaysaa? Labo. Tusaale, kii hore waa kana, lowerka waa hal, upperkana waa afar, saxmo? Labadoodaa isku daraynaa. Marka lowerka meeqo waa? Hal. Upperkana waa afar. Labo u qaybo. Markaas lower lagu daray upper oo loo qaybshay, sheeg, maxaa la dhahaa? Labo. Waa shan loo qaybshay labo, waa 2.5. Okay, midpointigan ku daraynaa. Marka tablekii hore aan soo sameynay ayaa midpoint raacinaynaa. Midpointigana muxuu yahay? Lowerka lagu dara upperka, labo u qayb. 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 Saasaan wadaynaa. Haye, waa kaasaa: lowerka lagu dara upperka, lowerka lagu dara upperka. Inta lagugu sharxaa lowerka 18 meeno lagu dara upperka 25, 43. 43 haddii laba loo qaybsho, 21.5. Intaa kusoo qoranaysaa. Maxaa ii dhiman? Classka labaadaan diyaarinaynaa. Classka labaadaasna waa kana, 29.5. 29.5 say ku imaatay? 26 iyo 33 isku dar, labo qayb. Ay classka saddexaad, 34 iyo 41 isku dar, labo qayb. Classka afaraad, 42, 49 isku dar, labo qayb. Classka shanaad, 50 iyo 57 isku dar, labo qayb. Midpointiga qaabkaas u diyaarinay. Marka midpoint diyaar haddii lagu dhaho, qaabkaas u diyaarinay. Maxaan sameeyey? Kan horeeyo, classka koowaad imaw. Maxaa isku daraysaa? Lowerka iyo upperka isku dar, laba u qayb. Lowerka iyo upperka isku dar, laba u qayb. Inta ku qoranay. Marka 21.5 say ku imaatay? 18 lagu daray 25, laba u qayb. Waa taasa midpoint. Midpoint inaa fahanna maleyna. Midpoint mar walba saasaa loo diyaarsaa. Waa kana 18. 18 matee waaye? Waa kan lower. 25 kee waaye? Upper. Isku dar, laba u qayb, 21.5. Inta lagu qoray instruction. Marka lowerka markaad diyaarinaya, each class ayaa loo diyaarinaa. Classka koowaad lowerkiisa, classka labaad lowerkiisa, classka saddexaad lowerkiisa, classka afaraad lowerkiisa, classka shanaad lowerkiisa. Mar walba lower marka midpoint yaan ka wadaa. Midpoint soo kuwan. Waxaan u gudbaynaa marka la diyaarinaynaa relative frequency. Frequency iyo relative frequency way kala duwan yihiin, intaan ku arkeena. Relative frequency of a class is a portion, waa qeyb, or percentage, ama boqoleyda, of data, ee xog, That falls in that class, taasoo dhacday ama dhex dhacday classka gudihiisa. To find, si loo helo, the relative frequency of a class, divide, u qaybi, the frequency, frequency ay haysatid, by the sample size n. Waxaa u qaybinaysaa total frequency. Inta imaw, frequency koowaad aan haysto meeqa waayo? 13. Totalka meeqa waayo? 30. Labadaas isku qaybinaa, relative aan helina. Markaas aan ku celiyo, relative see loo helaa? Frequency koowaad meeqa waayo? 13. Maxaa u qaybinaya? Total frequency. Kan waa total frequency. Frequency-yaashan isku soo dardar, 30 waa. 13 iyo 30 isku qaybi, maxaan helaynaa? Relative frequency. Okay, waa kana qaacidadana lagu helaa class frequency. Frequency classka uu leeyahay, each class oo loo qaybso sample size means total frequency. Total frequency, sample size waa isku mid. Waa kana marka frequency meeqa waaye? Frequency meeqa waaye? Afar waaye. Ujeedadu totalka meeqa waaye? 18 waaye. Isku qaybi, afar loo qaybshay 18 ayaa meeshan ku helaynaa, waa 0.22. Afartan waa frequency, yaa loo qaybinaa? Kan waa total frequency. Afar loo qaybshay total frequency waa 0.22. Waxaan usoo laabanaynaa marka example-kii aan sii wadanay. Example-ku waa kana. Maxaa ugu dambeeyay hadda? Frequency midpoint aan sameynay, relative frequency aan sameynayna. Relative frequency loo sameynaa each frequency divide by total frequency. 13 30 u qayb, 8 30 u qayb, 4 30 u qayb, 3 30 u qayb. Qiimayaashan inta kusoo qor. Waa kana. 13 maxaa loo qaybsa 30? Waa 0.433. Aye, qiimahan 0.26 ee ku imaatay, sideed iyo 30 isku qaybi. Qiimahan 0.133 ee ku imaatay, yaa ku aadan horta? Afar 30 u qaybi. Ay, 0.1 see ku imaatay? Saddex 30 u qaybi. See ku imaatay 0.067? See ku imaatay? Labo 30 u qaybi. Total relative frequency-na waa one. Kuwaan haddaan isku soo dardarno, one ayuu leekaana. Isku soo dardar kuwaan, waa inuu total frequency, total relative frequency will be one, waa inuu one noqdaa. Waxaan u maleynayaa relative frequency in la fahmo. Relative frequency maxaa lagu helaa? Frequency kasta oo meeshan ku yaalo ayaa waxaa u qaybinaya totalka frequency oo hoos kugu qoran. Soddonkaana mid mid ugu qaybinaya. 13 30 u qaybi, sideed 30 u qaybi, afar 30 u qaybi, saddex 30 u qaybi, laba 30 u qaybi. Relative frequency saasaa loo diyaarsaa. Waxaan arkaynaa cumulative frequency. Cumulative frequency muxuu yahay? Cumulative frequency of a class is a sum, wadarta ama isku geynta, of the frequency, frequency, for that class, frequency classkaas uu leeyahay, and all the previous classes, iyo dhammaan classeski hore. Tusaale, cumulative frequency marka la abuuraayo, 13 frequency u horeeya maho, sidiisa u qaadanay. Waa kana, 13-ka sidiisa u qaadanay. 13-ka cumulative frequency kan koowaada ka dhiganay. Kan labaad see lagu helaa? Sideeda kusoo daray. 13-kii ayaa sideed ku daray, 21. Kan saddexaad sidee lagu helaa? 21 afar ku dar, maxaa waa iyadana? 25. Kan kale see lagu helaa? 25-ta saddexa kusoo daray, meeqa waaye? 28. 28-da aakhirka maxaa lagu dari doonaa? Labo. Maxaa soo baxaya? 30. 30-ka inta kuu soo baxa oo loo yaqaano total number of students ama numberka ugu dambeeya cumulative frequency-ga iyo waa inay isku mid noqdaan total frequency. Aan ku celiyay sida loo abuuraayo. Cumulative frequency loo abuuraa, 13 ka horeeyo sidiisa u qaadanay. Tan labaad maxaa sameynaya? 13 iyo sideeda isku daray. Waa tana, 13 iyo maxaa isku daray? Sideed. Waa taasaa. Tan saddexaad see loo abuuraa? 21-da iyo afarta isku daray. Sidaana iskugu daray, 21-da iyo afarta isku daray. Ujeedaa, maxaa noqotay? 25. Tan kale see loo abuuraa? 25-ta maxaa lagu dari doonaa? Saddexda. 25 lagu daray saddex, ayadan meeqa waay? Waa 28. Tan u dambeysa 28 yaa lagu dari doonaa? Labada lagu daraa, maxay noqonaysa? 30. Qiimaha inuu sax yahay ku ogaanaynaa numberka ugu dambeeya cumulative frequency iyo total frequency waa inay isku mid noqdaan. Total frequency muxuu yahay? Frequency-yaashan isku soo dardar, waa inay isku mid noqdaan. Okay, frequency histogram ayaa noogu xiga, halkaasaan ku.